Wafdi ka socda maamulka Khaatumo State iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda qurba joogta ee dalka UK ayaa waxay booqasho ku tageen maalintii shalay qaybo kamid a jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada maamul goboleedka Khaatumo State, gaar ahaan magaalada Dandan ee gobolka Cayn. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State, Mudane Yaasiin Axmed Sulub, wasiirka madaxtooyada Mukhtaar Ibraahim Xabashi iyo weliba guddoomiyaha jaaliyadda UK, Master Cabdullah Maxamuud Cali Haybe. Markii wafdigani gaadheen goobta ay ku sugan yihiin ciidamada ayaa waxaa halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Khaatumo State. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo State, Mudane Yaasiin Axmed Sulub, waxauna u mahad celiyey ciidankan, isagoo sidoo kalena ugu hambaliyeeyey howlaha qaran ee loo igmaday ee ay u taagan yihiin. Waxaa isaguna hadal kooban goobta ka jeediyey wasiirka madaxtooyada, Mudane Mukhtaar Ibraahim Xabashi, isagoo dhankiisa fariin u diray dhammaan ciidamada maamulka Khaatumo State. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimaha ballaadhan ee horyaala haatan. Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Master Cabdulle Maxamuud Cali Haybe, guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo State ee dalka UK. Master Cabdulle ayaa waxa uu dhiirigeliyey ciidamada naftooda u horaya dalkooda, isagoona taabtay arrimo badan oo horyaala ciidanka. Sidoo kale Gaashaanle Yaasiin Xirsi oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ciidamada, isagoo sidoo kalena sheegay in wixii shacabka reer Khaatumo ay go'aansadaan ay u diyaar yihiin inay ku howlgalaan.